Ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiiba kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo si adag kaga hadlay canshuuraha ay ku soo rogtay dadka shacabka dowladda federaalka Soomaaliya.
Ciidanka dowladda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo maalintii saddexaad isku hor fadhiya deegaanka Beerayabal ee gobolka Hiiraan.
Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya khasaare xooggan oo ka dhashay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, xilli xildhibaanada golaha shacabka ay ku baaqeen isla xisaabtan.
Maamulka gobolka Banaadir oo qaaday tallaabadii ugu horeysay kadib qaraxii xalay ka dhacay Boondheere.
Burcad Koonfur Afrikaana oo afduub u geystay ganacsade caan ka ahaa dalka Koonfur Afrika.
Akhbaaraadka aynu dibadda idinkaga haynana waxaa ugu dooroon.
Ciidanka Israa'il oo duqeyn la beegsaday iskuul waa gabaad ay ka dhiganayeen dad horey uga soo barakacay Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa 15-ka bisha Julaay 2024. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Cabdimaajid iyo Shukri Bareere ayaa wadajir idinkugu warrami doona. Cabdiqani ayaa dhanka farsamada inaga kaalmay doona.
Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warkaad ku soo maqasheen, ciidanka dowladda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa maalintii saddexaad isku hor fadhiya deegaanka Beera Yabaal ee gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Faahfaahiino dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan dagaallo xoogan oo shalay ilaa maanta ka socda deegaanka Beerayabaa loo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan waxaa u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo kasoo tallaabay webiga Shabeelle. Dagaaladan waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac ah. Gurmadyo ciidan oo ka baxay magaalooyinka Jalalaqsi, Buulobarde, Maxaas, Moqokori, Tardo ayaa gaaray deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu arkay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, isla markaana shalay ilaa maanta ay soo fadhiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku sugan Beerayabaal ayaa sheegay inay soo afjari doonaan saacadaha soo socda howlgalkan oo 72dii saac ee ugu dambeeyay ka socday deegaano hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Saraakiishu waxay intaa ku dareen in Al-Shabaab intooda badan ay ka gudbeen webiga Shabeelle, isla markaana ay qaybo yar oo ku sugnaa deegaanka Beerayabaal iyo deegaanada kale ee hoos yimaada iminka ay ku sugan yihiin goobahan. Waxaana dadka deegaanka ay ugu baaqeen inay muujiyaan taxadar dheeraad ah, maadaama saacadaha soo socda ay tilmaameen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka inay howlgallo qorsheysan ay ku qaadi doonaan deegaanada Beerayabaal iyo deegaanada kale ee u dhow oo ciidanka xoogga dalka iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay iska horfadhiyeen saacadihii ugu dambeeyay. Milatariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo qorsheysan dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyay waxay ka wadeen inta u dhexeysa magaalooyinka Halgan iyo Buulobarde, isla markaana ka mid ah goobo Al-Shabaab ay kasoo tallaabaan oo saldhigyo yaryar ay ka sameystaan, sida ay sheegeen dadka deegaanka.
Waa uu mahadsan yahay Cabdiyare oo wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Beerayabaal inala socodsiinayay. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxii xooganaa ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabkana waxay ku baaqeen isla xisaabtan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Falcelin xoogan ayaa ka dhalatay weerarkii xooganaa ee ismiidaaminta ahaa ee xalay Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Gaar ahaan maqaayadda Top Coffee oo ku taala gudaha degmada Boondheer, kaasi oo muujiyay halista ay leedahay kooxda Al-Shabaab. Weerarkaani ayaa sababay dhimashada ilaa iyo shan qof iyo dhaawaca 20 kale oo dad shacab ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka Booliska Soomaaliya. Shacab qaarkood ay goobta ka dhawaayeen oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inay argagaxeen kadib falkan markuu dhacay. Sidoo kale waxay bilaabeen inay dib u nadiifiyaan goobta uu qaraxu ka dhacay, iyaga oo sheegay in ay u midoobaan bulshadu dhibkan ay ku hayaan ururka Al-Shabaab.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xalay halkan waxaa ka dhacay waxyaabo oo hadda aan la filaynin, aad jug weyn ka yeertay. Ana hadda waxaan jooga xal meel aan sidaa uga fogeyn, laakiinse waxa weeyaan muddo hal saac ah waxaa lagu mashquulsanay daminta debka iyo sidoo kale holicii waxyaabo isqabsaday. Sidoo kale meeshan korontona waa ay ka sii kacday. Jugta qaraxana wuxuu ahay mid aad saameyn u leh oo guud ahaan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir.
Waad aragtiin meeshaan waa meeshii masiibadu ka dhacday xalay. Ilaa iyo xalay gobolka Banaadir uma kala harin. Haddii degmo ahaan lahayd iyo haddii maamulka gobolka Banaadir ahaan lahayd iyo waaxda nadaafadda iyo dhammaan gurmadka, xalay oo dhan waa u taagnayn. Haddana waxaan rabnaa masiibadan dhacday inaannu meeshan ka nadiifinno oo wada socodkii waa caadiya maarata aan sidii fiican wanaagsan aan ugu soo celinno. Waxaan ku jirnaa hawshii.
Dhanka kale, Xildhibaan Ciid oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ku baaqay isla xisaabtan dhab ah in la helo. Xildhibaanka oo ugu horreyn ka tacsiyadeeyay dadka ku dhintay islamarkaana kuwa ku waxyeeloobay Ilaahay caafimaad degdeg ah uga baryay, ayaa waxa uu dhinaca kale ugu baaqay madaxda sare ee dalka iyo hay'adaha ammaanka in lala xisaabtamo. Xildhibaan Ciid ayaa sheegay in loo baahan yahay in la helo isla xisaabtan dhab ah, islamarkaana shacabku ay u baahan yihiin inay helaan ammaankooda.
Waxaan u imid inaan ka tacsiyadeeyo argagaxii arrintii argagaxa lahayd ee ka dhacday xalay Top Coffee oo dad dhallinyaro ah oo jawi qaadanayay, isla markaasna rabay inay fiirsadaan ceyraha Euro finalka lagu gumaaday halkaas. Runtii waa arrin xun, arrin fool xun, arrin laga argagaxo waaye in magaaladii centerkeedii, weliba xaruntii nabad sugidda qaranka iyo meel aan ka fogeyn madaxtooyadii dalka, in dadka intaas la-eg lagu gumaado, dowladdana aysan ka warqabin. Waxaa ka soo wareegatay 72 saacadood markii ay galeen xabsiga dhexe ee Soomaaliyeed niman argagixisaa, halkaasna hub iyo wax loogu geeyey, laguna dhexlaayay dad masaakiina iyo kuwii laftigooda weerarka soo qaaday. Runtii amniga dalka Soomaaliya iyo caasimadda Muqdisho waxaad moodaa inuu maalmahan dambe ka soo darayo, walow uu fiicnaa afartii shantii bilood oo la soo dhaafay, hadda aad uu faraha uga sii baxaya. Ummadda Soomaaliyeedna dhiiggeeda daadanaya ma fiirsan karno maalin walbo in 10, 20 ay dhimato, 50 ilaa 100 qofoodna ay dhaawac noqoto oo disable aan shaqaysan karin ama dadka aan waxba u zaa'idin karin oo dad naftooda ayaga keliya la tacaala ay noqdaan, wax la fiirsan kara maaha. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa isla xisaabtan dhaba in la keeno dadkii ka dambeeyey dembiyadaas, sidii xabsiga dhexe lagu galay, ciddii ka dambeysay, ciddii fududaysay. Jawaab cad aan ka rabnaa dowladda iyo dadka mas'uuliyadda amniga haaya inay ka soo jawaabaan arrintaas.
Qaraxii loogu geystay maqaaxidii Top Coffee iyagoo cayaara ku daawanaya. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa kadib waxaan rabaa sidoo kale inaan ugu baaqo hay'adaha amniga ee magaaladan ama gobolkan ka shaqeeya inay ahmiyad gaara siiyaan xarumaha gaarka ee bulshada isugu timaado. Waxaan ognahay meesha xalay qaraxaas uga dhacay inay dhowr boqoloo tallaabo u jirtay xaruntii NISA, taasoo tusaale inoogu filan heerka habacsanaanta amniga ee magaaladan ay maanta marayso.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Ciid iyo sidoo kale xildhibaanadii kale oo ka horreeyay oo ka hadlayay qaraxii xalay ka dhacay mid ka mid ah maqaayadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna sheegeen in isla xisaabtan la geliyo laamaha ammaanka. Bal markan Beledweyne aan dib ugu soo noqono. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa waxa ay si adag kaga hadleen canshuuraha cusub ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya dadka shacabka ah. Cabdiqani Cosoble ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa canshuuro cusub ku soo rogtay shacabka Soomaaliyeed, canshuurtaasoona si toosa uga go'ayso khidmada ugu jirto taleefankooda. Qaar ka mid ah dadka ku sugan magaalada Beledweyne ayaan waxaan su'aalo ka weydiinay canshuurahaasi iyo siday u arkaan. Waa kuwaana ayagoo la hadlay Hiiraan Weyn.
Niyahow, waxaa u arkaa taas dowladda inay meel wax ka qabato wayse ay dadka canshuuro kusoo rogaysaa. Canshuurtaas aan wax lagu qabanaynin ama laami lagu dhisaynin ama aanan lagu qabanaynin kii ama aan wax lagu qabanaynin ama caafimaadka oo kaleeto ama waxbarashada oo kaleeto ama ahmiyad gaara la siinaynin, culays ay nagu tahay. Dowladdana meel wax ka qabatay wayse. Marka waa kaas. Dadka qaarkood waa ka go'daa, dadka qaarkoodna kama go'do. Dadkay ka go'do in laga gooyaa xaqa, laakiin dadka ayna ka go'in hal iska dhaafaa qabaa, sida annagoo kaleeto bajaajleyda. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inay naga qalayso, ay canshuurta dadka qaar u qalmay ay ka goosato, sida Hormuud oo kale, Dahabshiil oo kale, Salaam Bangi oo kaleeto ay ka goosato.
La bixinaayo meeshii lagu bixinayo horta in la yaqaano. Muhiimadda waxay tahay canshuurta la bixinaa meeshii lagu bixinaa. Dowladda hadday iskuullada lacag la'aan ka dhigi ee wax walbo free ka dhigi, canshuurta waa la sii karaa, caadi waa. Laakiin tii horeeto lagu daldalayo oo awalba waxba in wax kaa qaada maahane waxay iskuusoo kordhinin, haddana mid kale ugu dar, taasaa dhibaata shacabkana. Waxa midda kale waxaaba jiraba dad iska xoogsataahoo maalintiiba laga yaabo $2, $1 bar inay soo gasho. Dadkaasoo kaleeto marka ma ka go'daa? Waa $1, $1 bar markuu soo galo nus dollar ma kaa go'aa? Ninka waxaa laga yaabaa labadaas doolar oo maanta dhacsado inuu bil cid ugu dirsanayo. Nus dollar hadduu ka go'o dhibaato waa ayadana. Waxaa la rabaa waxaan marka xitaa waxaas la sameynaa in la fiiriyo awaleysa wax siinayn mog.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Maxamed Cali, ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne. Wallaahi dowladdu haddii ay tiray 5% ka go'ayso canshuur ah lacagta EVC-ga iyo dahabka la tuuraayo, waa arrin shacabka Soomaaliyeed ugub ku ah. Lacagtii taleefankaada ku jirta haddii la yidhahdo markaad dirta lacagtaasaa kaa go'day, yay kaaga go'day, dowladdii kaaga go'day haddii la yidhaahdo, waa arrin annaga nagu cusub, ugub nagu ah. Midda kale, dowladdu dalkan iyo dadkan ayadaa mas'uul ka ah. Waxaa la rabay inay keento shilinkii Soomaaliga ee dadkan barakada u lahaa. Haddii shilinkii Soomaaliga la heli lahaa oo qofku 100,000 oo shilin Soomaaliya asoo wato ama shirkadda oo lacagta ka qaadana kaash Soomaaliya, sida hadda Soomaaliya inoo kale ka jirto, kaash haddii lagu bedeli lahaa oo dalku uu leeyahay oo 100,000 hadduu xawilo, 100,000 shilin Soomaaliya hadduu xawilo ama uu meel u diro, la yidhaha 1000 shilina kaa go'ay, dadku way qanacsanaa lahayn. Laakiin $100 oo qof kuu soo diray walaala ama $50 oo si dhibla aad ku keento taleefanka ku jiro, haddii waa xawila aanta tiraahdo lacagtii $50 ah la yidhahdo $2 iyo bara kaa go'day, adigana meel u doonto aadan aqoonin. Wallahi dowladdu waxaan u malaynaa arrinkaas waa arrin laga wada fariistay ma ahana. Shacabka waxaa la gudboon, dowladdu waa dowladdoodii. Madaxda hadda xilka xilalka ku fadhiiso sida wasiirka maaliyadda oo kaleeto, madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha, kolley ninkaa wasiirka ah dadaa keensaday soomaa. Dadka waxaa la rabaa inay ay yidhaahdaan waxaan waa nugu dhib, waxaan waa qaadi karnaa, culayskan waa qaadi karnaa, kanna ma qaadi karno. Laakiin qof asiga siduu wax ku keenay xaaladdeeda Ilaahay og yahay oo lacagtii dalkan uu lahaa oo maxaan kuu sheegaa astaanta u ahayd aan lahaynin, lacagta lagu shaqaynayo ay tahay lacag Maraykan ah, qaarkeed ay hawo tahay, shirkadihii Soomaaliya ay ma taqaannaa ay dadkii ay yidhahdaan teleefanadiin in lacagteedii ku jiraan, wixiina ay qoraal bis ay yihiin, lacag aan idinka sii jirin inay yidhahdaan, kolley macquulgal ila maahan.
Idaacadda Hiiraanweyn waa dhowahay. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya weligeed canshuur waxaan dhicin ay dalka ku soo rogtay. Waxaana dhicin waxa waaye lacag xoolaha markii la canshuuro ama wax la gata canshuur la qaadan jiray. Ee dadkii shilimaadkii haystana yidhaa canshuuraan ku leenahay. War dowladdu boobka ha dhaafto, dowladdu boobka ha naga dhaafto. Saas sax maahin inay lacagtii teleefanada laga tuuraayo $100 haddii la tuuro $5 ay ka goosato, waa boob. Meeshii dadka looga gargaari lahay, dadku lacag ma haysto, wuxuu haysta male, amni male, dowladnimo male. Kistii hadda u joogto dhinac matow loogu cararayo u soo dhigteen. Marka madaxweynaha Soomaaliya dadka boobka ha ka dhaafo.
Burcad hubeysan ayaa afduub u geystay ganacsato Soomaaliyeed oo caan ka ah dalka Koonfur Afrika, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Koox hubeysan oo heebtooda la garan ayaa maalintii Sabtiga ahayd ku afduubtay magaalada King Williams ee dalka Koonfur Afrika ganacsade Xaaji Cabdiraxmaan Xaaji Maxamuud oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee deganaa magaaladaasi.
Ehelada ganacsadaha ayaa sheegay in la afduubtay xilli uu kasoo tegay goobtiisa shaqo kuna sii jeeday hoygiisa, mana jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo laga helay ganacsadaha oo gacanta u galay koox aan heybtooda la aqoonsan. Booliska magaalada King Williams ayaana lala socodsiiyey maqnaashiyihiisa ganacsadahan caanka ka ahaa Soomaalida ku dhaqan magaaladaasi, waxayna boolisku sheegeen in ay wadaan baaritaano lagu baadigoobayo ganacsadaha. Kooxo hubeysan oo watay gaadiid ayaana la sheegay inay jidka u galeen ganacsadahan Soomaaliyeed oo isna watay gaari, waxaana la sheegay inay baabuurtii ay wateen ay ku qaateen lana dhaqaaqeen, lamana hayo ilaa iyo hadda goobta saxda ah ay la aadeen. Dalka Koonfur Afrika ayaa marar badan lagu afduubtay ganacsato Soomaaliyeed oo qaarkood madax furasho lacageed lagu soo daayay. Burcadda ayaana lala wadaagaa xogta ganacsatada lacagaha badan haysta si ay u afduubtaan ugana helaan lacago madax furasho ah.
Waa uu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay kadib qaraxii ka dhacay Muqdisho. Sahro Gabre Maxamed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Waa tahay dhegeystayaal, codkaasina cilad jirta ayaad u maqli weyseen, bal markana kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo iyo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah kulamo dhowr ah ayaa xalay dhacay. Kulankii xalay ugu adkaa waxa uu dhex maray xulka Spain iyo xulka Ingiriiska. Xulka Spain ayaana 2 gool iyo gool ku awood sheegatay. Xidiga Williams iyo Oyarzabal ayaana goolasha dhaliyay, Palmer ayaana goolka u dhaliyay. Xidiga ugu fiicnaa garoonkana waxaa la siiyey Jude Bellingham ayaana loo magacaabay. Ingiriiska xalay waa laga qaaday, Spainna markoodii afraad ayay ku guuleysteen taariikhda koobka Euro, waana xulka ugu badan ee qaaday tartankani. Dhinaca kale, Argentine ayaa 1-0 ku garaacday xulka Colombia ciyaar kusoo dhammaatay 1-0. Argentina ayaa waxaa goolka daqiiqadii 112aad u dhaliyey xidiga Lautaro Martinez oo ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool. Lionel Messi ayaana dhaawac looga qaaday. Dhinaca wararka suuqana markaynu eegno, kooxda kubadda cagta ee Barcelonana waxay haatan ay diyaarinaysaa dalab ay kula soo wareegayso xidiga lagu magacaabo Nico Williams oo xalay goolka u dhaliyey kooxda kubadda ama xulka kubadda cagta ee Spain. Ciyaartaasna waxay kusoo dhamaatay 2 gool. Barcelona ayaana xidigaas bartilmaameed ka dhiganaysa, walow dalab hore ee u gudbisa laga soo diiday, haatanna waxay doonaysaa in dalabkeedii labaad ay gudbiso. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea-na waxay qaadanaysaa la leeyahay weeraryahano, sidoo kalena waxa ay ku dhowaanaysaa inay la soo wareegto mid ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon, gaar ahaan xidigaas oo Renato Veiga si rasmi ay usoo bandhigeen. Xidigaas ayaana lamid ah inuu tababarka si toosa u yimaado. Kooxaha ayaa haatan isku diyaarinaya inay u dhaqaaqaan ama ay isu diyaariyaan xilli ciyaareedka cusub.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Xubintii ciyaaraha aynu intaa kaga soo laabano. Dibaddana waxaa ugu dooroon ciidanka Yuhuudda Israel ayaa sii joogteeyey duqeynta arxandarrada ah ay ka geysanayaan magaalada Gaza, waxayna saacadihii lasoo dhaafay beegsadeen iskuulo ku yaala xerada barakacyaasha ee Nusayraad, iyada oo ay ku dhinteen ugu yaraan 17 ruux halka ay ku dhaawacmeen 80 kale. Sawiro laga soo qaaday goobta uu markaasi iskuulkan ku yaalo ayaa waxaa ka muuqday dad badan oo waxyeelo kasoo gaartay duqeynta, oo qaarkood lagu daweynayo goobaha aanay ahayn kuwii caafimaadka maadaama ay go'doonsan yihiin. Milatariga Yuhuudda ayaa sheegay inay beegsadeen goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqayaasha ama iska caabinta ee kasoo horjeeda ee Xamaas, inkasta oo markaasi waaxda caafimaadka Gaza ay arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamtay. Madaxweynaha Brazil ayaa walaac ka muujiyay dhibaatooyinka loo geysanayo dadka Falastiiniyiinta ah, iyada oo dunida ka dhaga fureysatay wax u qabashada Si ugu yaraan loo helo xal lagu gaari karo xabad joojin dhaqan gasha.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Warka waxaa soo saartay Shukri Baryare oo warka igala qayb aheyd, Cabdiqani wuu farsameynaya, Cabdimaajidna halkan ayuu qayb ka ahaa warka. Guud ahaan annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan mareegaha internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.